Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu falal ammaanka lid kuwa uu ka wado soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaanu ku hanjabay wasiirku in haddii Puntland ay ka waantoobi weyda, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay faragelin xuduudeed, ay Somalilandna tallaabo qaadayso.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay oo duusi ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto.
Ugu dambayn telefishinka ayaa wasiirka weydiiyey waxa ay xukuumadda Somaliland kala socoto dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ka waday magaalada Buuhoodle. Waxaanu wasiirku asagoo su-aashaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Buuhoodle ku nool waa ummad reer Somalilaana. Waa shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen. Wasiirka howlaha guud, ciidan aan 2000 oo nin ka yarayn baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland.
Waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictga xalillo ee aanan markiiba la tiigsan wax kale.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu falal ammaanka lid kuwa uu ka wado soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaanu ku hanjabay wasiirku in haddii Puntland ay ka waantoobi weyda, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay faragelin xuduudeed, ay Somalilandna tallaabo qaadayso.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland, Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay oo dugsi ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Badhanna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha runtii.
Hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay, meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto.
Ugu dambayn telefishinka ayaa wasiirka weydiiyey waxa ay xukuumadda Somaliland kala socoto dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ka waday magaalada Buuhoodle. Waxaanu wasiirku asagoo su-aashaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Buuhoodle ku nool waa ummad reer Somalilaana. Waa shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen. Wasiirka howlaha guud, ciidan aan 2000 oo nin ka yarin baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland, waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictka xalilo ee aanan markiiba la tiigsan wax kale.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu falal ammaanka lid kuwa uu ka wado soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaanu ku hanjabay wasiirku in haddii Puntland ay ka waantoobi weyda, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay faragelin xuduudeed, ay Somalilandna tallaabo qaadayso.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland, Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof waktiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay oo duusi ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa Waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Badhanna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha runtii. Hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay, meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto.
Ugu dambayn telefishinka ayaa wasiirka weydiiyey waxa ay xukuumadda Somaliland kala socoto dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ka waday magaalada Buuhoodle. Waxaanu wasiirku asagoo su-aashaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Buuhoodle ku nool waa ummad reer Somalilaana. Waa shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen. Wasiirka howlaha guud, ciidan aan 2000 oo nin ka yarin baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland, waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictka xalilo ee aanan markiiba la tiigsan wax kale.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu falal ammaanka lid kuwa uu ka wado soohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waxaanu ku hanjabay wasiirku in haddii Puntland ay ka waantoobi weyda, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay faragelin xuduudeed, ay Somalilandna tallaabo qaadayso.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland, Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof waktiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay oo duusi ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa, uu joogay.
Ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto.
Ugu dambayn telefishinka ayaa wasiirka weydiiyey waxa ay xukuumadda Somaliland kala socoto dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ka waday magaalada Buuhoodle. Waxaana wasiirku asagoo su-aashaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Buuhoodle ku nool waa ummad reer Somalilaana. Waa shalayta wasiirkii baa joogay, sida loogu soo dhaweynayey waad u jeedeen. Wasiirka howlaha guud, ciidan aan 2000 oo nin ka yarayn baa noo joogay. Haddaanu violent in la sameeyo oo aanu tudhaalaanu leenahay ummadda reer Somaliland, waxaanu ku soo caanamaalnay inaanu conflictka xalilo ee aanan markiiba la tiigsan wax kale.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.